Labadan dowladood, Indiya iyo Bakistan, waxay iskugu hanjabeen inay isku isticmaali doonaan hubka nukliyeerka oo ay isku ridi doonaan labadooda. Haddii arrintan dhacdo, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa si toos u bilaaban doona. 22-ka bishan aan ku jirno Abriil, weerar lagu dilay 26 qofood ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Kashmiir inta ay maamusho dowladda Indiya. Intaas kadib dowladda Indiya waxay ku hanjabtay in dowladda Bakistan ay weerari doonto ama ay ciqaabi doonto. Waxaana macquul ah labadan dowlad inay isku isticmaalaan hubka nukliyeerka, maadaama ay yihiin laba dowladood oo haysto hubka aad wax u gumaada ee nukliyeerka. Dhinaca kale, dowladda Bakistan waxa ay sheegtay saddex qodob haddii dowladda Indiya ay jebiso in dowladda Bakistan ay u isticmaali doonto ama ku ridi doonto hubka nukliyeerka. Haddaba labadan dowladood oo hubka nukliyeerka haysto, maxaa sababay intaan in ay soo gaaraan? Maxayna tahay arrinta ka dambeysa in labadan dowladood ay isku isticmaalaan hubka nukliyeerka? Muuqaalkan kow ilaa dhammaad dhammayso, waxaana fahmi doontaa sababta uu dagaalkan u dhici rabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiinse leh. Gobolkan aa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Kashmiir. Gobolkan waxaa maamulo saddex dowladood oo ka mid ah dowladaha ugu awooda badan caalamka. Arrinta ugu la yaabka badan ayaa ah saddexdan dowladood waxay haystaan hubka nukliyeerka. Waa dareemi kartiin hubka nukliyeerka micnaha uu leeyahay. Hubkan nukliyeerka wuxuu awood u leeyahay magaalooyin dhan in uu burburiyo. Haddaba saddexdan dowlad waxaa ka dhexeeyo gobolkan aa ujeedaan ee lagu magacaabo Kashmiir. Saddexdan dowlad waxay kala yihiin dowladda Bakistan oo ka haysata qeyb gobolkan, sidoo kale dowladda Indiya ayaa ka haysata gobolkan Kashmiir qeyb, in yaroo kalena waxaa ka haysato dowladda China. Haddaba gobolkan ayaa waxa uu abuuraa mar kasto yacni khilaafaad u dhexeeyo saddexdan dowladood, ilaa heer ay gaadho yacni dagaalo lagu riiqmo, sida dagaaladii u dhexeeyay Bakistan iyo Indiya 1965-tii, midkii kale 1971-dii. Dagaaladaas oo lagu riiqday waxaa sababta ugu weyn u lahaa yacni gobolkan Kashmiir. Haddaba mar kale ayuu gobolkan Kashmiir waxa uu abuuray yacni dagaal maanta caalamka oo dhan uu hadal hayo in uu dhici karo, macquulna tahay saacadaha soo socdo in aa maqashaan hub nuclear ayaa laisku adeegsaday. Dagaalka u dhexeeya dowladda Bakistan iyo dowladda Indiya in ay isdagaali rabaan ayaa caalamka haysto. Arrintan oo dhan waxa ay soo bilaabmatay ama dagaalkan hadalheyntiisa Talaadadii aan soo dhaafnay ee bisha Abriil ahayd 22-da. Maalintaas waxaa weerar uu ka dhacay dhinaca ama gobolka Kashmiir, qaybta ay maamusho dowladda Indiya ayaa waxaa ka dhacay weerar. Halkaasna waxaa lagu dilay 26 qof oo ahaa yacni dad dalxiisayaal ah oo weliba ah dad Hindiyaan ah oo haysto diinta Hinduuska ah. Waxaana laayay rag isku magacaabay in ay yihiin yacni wax iska caabiyaal ama Resistant Front in ay yihiin ayay isku magacaabeen. Kadibna waxay soo qaateen rasaas iyo hub, waxayna laayeen dadkan dhinaca Kashmiir Hindiya maamusho ku sugnaa. Meel dalxiis ah oo loo yaqaano Bahalgam ayay ku sugnaayeen, waxayna laayeen dhammaan 26-dii qof ee yacni meesha joogtay ayay dileen. Haddaba arrintaas marka ay dhacday oo dadkaas Hindiyaanka ah sidaas loo laayay ama loo xasuuqay, dowladda Hindiya isla markii waa ay ka falcelisay, weliba ka falcelin yacni meeshii ugu sarreysay, meel la filanayay ma ahayn. Dowladda Hindiya si ay uga falceliso waxay dusha ka saartay yacni dagaalkii dhacay dowladda Bakistan, yacni dadkii la laayay ee meeshaas, yacni 26-dii qofood waxay dusha ka saartay dowladda Bakistan oo ay ku tiri adiga ayaa ka dambeeya ama adiga ayaa soo hubeeyey ururkaas yacni laayay 26-daas muwaadin ee u dhashay dowladda Hindiya. Dowladda Bakistan isla markii way ka falcelisay, waxayna sheegtay in aynan ka dambeynin wax arrin ah ama shuqul ah aynan ku lahayn arrintaas dhacday. Haddaba dowladda Indiya intaas kumay joogsanin, waxay bilowday in ay jebiso heshiis taariikhi ah oo yacni heshiis yar ma aha, waa heshiis la saxiixay 1960-kii ilaa waqtigan aan taagannahay ama saacado ka hor ee dowladda Indiya ay jebisay. Heshiiskaas waxaa lagu magacaabaa Indus Water Treaty. Waa 1960-kii ayaa heshiiskan la saxiixay, waxaana dhexdhexaad ka ahaa Bangiga Adduunka. Heshiiskan heshiis yar ma aha, waa heshiis aada u weyn, waa heshiis sheegaya dowladda Bakistan iyo dowladda Hindiya.
Webiyada yacni kasoo baxo gobolka Kashmiir, yacni gobolka hadda la isku haysto ee kasoo baxa, in la wada laleeyahay, yacni laga wada faa'iideysto, la wada isticmaalo webiyadan. Haddaba webiyadan saddex ka mid ah waxaa maamusho dowladda Indiya, waana webiyada ugu muhiimsan ee ku dhowaad gaaraya 3000 oo kilomitir ayuu webigan dheeryahay. Hal meel ayuu iskugu imaadaa, laakiin yacni waa webiyo muhiim ah. Dowladda Hindiya waxay tilmaamtay marka arrintan se usoo arrintan tensionkan marka uu soo baxay in webigaas ay xirayso, yacni webiyaashaas inay dowladda Bakistan laga xirayo. Haddaba haddii arrintaas dhacdo oo dowladda Bakistan laga xiro webiyadaas, yacni beeraleyda reer Bakistan waxaa ku dhacaysaa abaar aada u weyn iyo biyo la-aan aada u tiro badan. Sidoo kale wadanka Bakistan oo dhan waxaa soo gaaraya wax loo yaqaano shortage of food ama cunto yaraan aada u badan ayaa soo baxayso. Soo marka waxay ka dhigan tahay webiyaashaas haddii si saxa loo xiro, yacni in dowladda Indiya ay ku dhawaaqday dagaal rasmi ah oo yacni dowladda Bakistan. Haddaba dowladda Bakistan waxay soo saartay saddex arrin hadday dhacdo in ay isticmaali doonto hubka nuclearka. Arrinta koowaad oo ah haddii laga baxo heshiiska yacni Indus Treaty waterka, haddii ay ka baxdo dowladda Indiya, kadibna ay tallaabo qaado oo ay xirto webiyaasha, dowladda Bakistan waxay isticmaali doontaa hubka nuclearka. Arrinta labaad ee dowladda Bakistan sheegtay in hubka nuclear ku isticmaalaysa waxa weeye in yacni dekada ugu weyn ee wadanka Bakistan uu leeyahay, lagu magacaabo Karachi, haddii loo geysto burbur ama dagaal ama diyaarado ay duqeeyaan, ayadana waxay dhaheen dowladda Bakistan waxaa isticmaalaynaa hubkeena nuclearka. Arrinta saddexaad ay dowladda Bakistan tiri waxaa isticmaalaynaa yacni hubka nuclearka waxa weeye haddii dowladda Hindiya toos ee usoo weerarto magaalooyinkeena, ay dadkeena xasuuqdo oo diyaarado u isticmaasho, ayadana waxaa isticmaali doonaa hubka nuclearka. Caalamka oo dhan wadnaha ayuu farta ku hayaa. Labadan dowladood waa laba dowladood oo hubka nuclearka haysto. Dowladda Bakistan waxay haysataa ku dhowaad 170 madax oo hubka nuclearka, halka dowladda Hindiyana ay haysato 180 oo madaxyada hubka nuclearka ah. Marka caalamka oo dhan wuxuu ka cabsanayaa in hubka nuclearka la isticmaalo. Arrinta ugula yaabka badan ayaa ah dowladda Bakistan kama mid ahayn ama kuma jirin heshiisyadii ku saabsanaa hubka nuclearka sida loo kantaroolayo, oo ahaa haddii uu dagaal dhaco inaan hubka nuclearka la isticmaalin. Dowladda Bakistan may saxiixin. Soo marka waxa ay dhaheen waqti kasta inaan hub nuclear ku weerarno Hindiya aad iyo aad ayay u fududahay haddii yacni qodobadaas ama wadankeena wax dhibaya ay u geysato. Arrinta kale, labadan dowladood xiriirkoodii aad iyo aad ayay u jareen. Sidoo kale labada muwaadin ee labada wadan ku kala sugnaa dhammaan way kala qaateen, yacni waxay kala xirteen safaaradihii. Haddaa maqli jirtay safaaradihii iyo yacni borderskii ama yacni xuduudihii way kala xirteen oo isku socod ma jiro. Soo marka xitaa xeer waxay gaareen labadan ciidan ee ku sugan yacni Bakistan iyo Hindiya, Kashmiir meesha xuduudda, inay isku isticmaalaan xabada, inay isku ridaan. Soo marka caalamka oo dhan aad iyo aad ayuu arrintaas uga cabsanayaa, wadnaha ayaa gacanta lagu haya. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo, waan idinla wadaagi doonaa ama miidiyaha ayaa ka arki doontaan. Waxaan u rajeyneynaa labadan dowlad inayn isdagaalin oo yacni arrintan lagu dhammeeyo diplomacy oo si nabad ah lagu dhammeeyo, oo mawa wanaagsanaba dad 2025 in la islaa hub nuclear la isku isticmaalo. Midda kale, anaga xitaa wuuna saameynaya haddii hub nuclear Hindiya Bakistan isku isticmaalaan. Qiiqiisa wasaqda ah ayaa wuxuu noo soo raacayaa, yacni hawada soo dulmarta ama dabeelaha Indian Oceanka soo dulmaro ayuu nagu saameynaya. Soo marka Ilaahay ha kala qaboojiyo labadan dowladood. Waxaan u duceyneynaa dowladda Bakistan arrintan inay ka qabowdo. Haddaa muuqaalkan ka hesheen, asxaabta, waxaa idinka codsanayaa inaad like saartaan, sharena u dhahdaan asxaabtiina.